Shiine something ma garan muraayadaha xiran.
Waxaad doonaysaa Timcade.
Tima cadeeye oo dhahay Soomaaliya hadda la siinay annagana wixii nimeeyey markuu dhahay maqli.
Maya, waxay ahayd wada tashiga madasha calashan meel waxbaa laga hadlay amniga qaranka, meel laga hadlay, waxbaa laga hadlay.
Markaan maqnaa raadinaya. Ma xaqigiina meeye xaqii reer SSC mee u dhahay.
Maya, innaga horta innaga waxyaabaha ina qabanaya innaga waxa laga hadlay Xaq ma ahayn, lacag ma ahayn, dhaqaale ma ahayn, waxay fadhi qof wax meel la fadhiisanayay xubintii ku matelasay buu rabay.
Jir wuxuu dhahay xaqii SSC mee u dhahaa isagu.
Macallin wuxuu yidhi macquul ma noqonayso anoo shir guddoominaya inay meesha SSC ka maqnaato, anaa matela.
Haye.
Laakiin innaga eeg, innaga waxyaaba badan way naga khaldamaya, sababta inagu dee weli maamul dhamaystiran ma nihin. Macnaheedu maaha marka inaan layna aqoonsanayn. Waxaynu ku jirnaa kumeelgaad. Kumeelgaad soo ma garanaysaa?
Ha.
2 sano kumeelgaadaan ku jirnaa. Marka dadkii kumeelgaadkii baa doc ka marsano, waxay ku leeyihiin midda kale inagu waxay leenahay laba cadow marka runta laga hadlayo siyaasadeed, waa Idoor iyo Puntland. Labaduba waa cadow siyaasadeed bay nagu yihiin siyaasadda marka laga hadlayo. Labadaasi marka markasta waxay raadinayaan wax adiga moral jab kugu keena, wax dadkaaga kala qaybiya, wax macnihii dhaliil bay ku raadinayaan.
What about hadday kula raadinayaan xal saxa adiga? How did you know that?
Ya.
Dhaliisha mar waxbay saxdaa.
Maaha dee dhaliil ay kuleeyihiin waxaa hagaajiso, warqaday iska soo qorayaan, dowladda kuma aqoonsana, gobol iyo badh ma haysatid, degaan ma haysatid, waxaasay kaala hadleen. Maaha dhaliilay kuleeyihin wax hagaaji. Haddii wax hagaaji mayna wax ku hagaagaan mumayagaa raba say ku dhahaan wax hagaaji. Marka labadaba aniga dhalay, weliba Somaliland anaa aad u dhalay, Puntland maan dhalin, abti baan u haya.
Okay.
Maadaa cunugaaga yaraa mee?
Bah. Ee noqday cunugaada yariista. Ma fahmin.
Cunugba ma haysatid.
May adi cunug ma haystaa?
Ala saaka markii aan ku soo wacay waxaan arkay, waxaan ku qoslay baan arkay dee.
Saaka ma soo wacday? Ma arkin.
Haa, mid baa waxay aragtay dhulbahantayaasha le baan arkoo kale.
Walaahi.
Mid weyn oo Soomaaliya joogta oo iyadu wax waalay ma aqaane. Tii loola jiray Habi Habi.
Hee. Habi, haa, saas ma tiraahday?
Haa, waxa saaka la weydiiyey Lascaanood bay joogtaayo inaan la joogay baa ku yidhi xaggaad haddii waa raagtay, markaasay ku tiri kuwa walaalahay oo dhulbahantayaala raacay.
Allah.
Ma kuu shidaa?
Waa ma walaahi gabadha ma jecli, subxaan Allah, jinkayga ma jeclo. Ma daawado xataa.
Way fududahay.
Maba jecli, ma kama heli anima, I don't know, ma jecli. Somehow maaha dadka oo aan ka heleno. Fake fake weeye.
Magacaad isku haysataa wixii bay kugu qabsatay aday ku dhegeysatay baan.
Marka dhahna dhulbahantayaasha saas ma tiri ayadana.
Maxaa u bedeleysaan?
Ifi.
Intaa iga qaadatay ya garyaqaan intuu meesha iga dafay, uu hadlay hadlay hadlay, uu sheekadii dhan
Way dagaalam.
Ayo ku soco.
bedelay.
Waan kuma ogeyn wallahi, sorry, waxaad mooday maba qof waa iska sheekeynayay siida.
Markasta kaa dafa.
It's okay. And waxaan dhihi jiray, waxaan rabay inaan dhaho waxaan ka hadlayna hadda muxuu ahaa, like maxaa dhahay ereyga isticmaalaysa muxuu ahaa garyaqaan? Like
Ma garanayo.
Meelgaarka.
Recognitionka in yeah wadanka oo maaragta markii oo aqoonsiga, yeah, aqoonsigan ka hadlaa. Soomaaliyaa tahay, dadka aqoonsiga raadinaya waa Somaliland because waxay rabaan dal kale inay noqdaan. Adiga weligaa Soomaali baa ahayd, Soomaali baa tahay, Soomaalinimaana rabtaa inaa ahaatid. Marka aqoonsi inaan raadino ma jirto, ma raadinayna aqoonsi. We are Somali and intaan meeshaas deganahay oo meeshaas sayto Soomaaliya ku dhex taalana weligeen inaan ka baryayna wax ma leh, because stateka maaragt iyo waxay ku xiran tahay adduunka sharciga. Qofka meesha degan wuxuu rabo vote gareeyo buu dooranaa. Waxaa tiri gobolada waa shaqaa tiri, waa shaqeynayaan. Even madaxweynaha waa shaqaale, waa public servants. Hadda waddamada aan joogno madaxweynaha lacagta uu qaato is taxpayer money, waa dadka cashuurta aniga aan baxsho oo madaxweynaha qaataa oo wadanka lagu waxeeyaa oo everybody else uu sameeyo. Marka madaxweynaha cashuur haddaan bixin weyno wax ma qaato. Marka he's a public servant, poliiskii waa public servant. As long as aad ka shaqeynaysa meel oo dowlad leedahay, dadka shicibka iskale waxay rabaan aa u sameynaysaa, adiga waxay rabaan aan ku imaatay. Marka annaka one thing waxa waaye dad ma rabno ma nihin oo sharci raadinaya aqoonsi ma nihin. And Xasan Sheekh wuu baxaa one day.
Nin kalaa imaanaya, nin kalaa taa imaanaya, qof kalaa imaanaya, naagaa imaanaya, whatever wixii imaado, annaka waa joogaynaa meeshan, annaka iskale. Marka ama ha yeela ama suyuusan yeelin, one day way noo imaanayaan yakoo raba votekeena, okay? Ma fahanti? Votekeena yakoo raba meesha doonaan ha joogaan. Annaka Soomaaliyaa nahay, Soomaalinimaan ku jirnaa. Dad ma aha oo calan kala wato oo raba German inaan nahay. We're not German, Russian ma nihin. What recognition? Somaliland baa recognition raadisa because they don't wanna be Somali. Ani Somali anoo weligay ahaa, waxaan yaabi jira marka la dhaho Somaliland baa tahay. What do you mean? Waxaan koray oo weynaaday anigoo la dhahay Somali baa tahay. How can I be Somaliland? You know, you can't change me. Marka anyway, what I'm saying is Xasan Sheekh waxaa loogu tagaya wadanka, his madaxweynaha. Dhegeystayaa, ma u baahnin kan, ma u baahnin dadkan ina dhahaya Xasan Sheekh maxaa ka doonteen? 20 sane ay lacag ku qaadanayeen inay yihiin gobol, okay, maamul goboleed. 20 sane ay hoos fadhiyeen Xamar. 2 bilood oo lasoo dhaafay isku xanaaqeen Xasan Sheekh, adigana waxaan rabaa in lagaa tuuro meesha lagu dhaho waxaa ka doontay. War waa aadaynaa meeshaa rabnaa aadaynaa, qofkii raba ha xanaaqo. And every day ay tagayaan Xasan Sheekh u tagayaan, yakaa soo doorta Xasan Sheekh hadda, okay? Marka adiga yaa lagu dirin qofkii madaxweynaha ahaa hoos tegaysay. Xasan Sheekh ma laha wadanka, he's just a madaxweyne, he's the leaderka wadanka. Hadduu baxo Soomaali kama baxaysid, hadduu joogana Soomaali kama baxaysid. Marka anaga danteena waxay ku jirto haddaan meet la sameyna, meeting ay tahay 120,000 ilaa uma $2 ahaado, xaqiinaan qaadanayna. 20 sana wadamada goboladana arkaysaas unuurayo bilaash ma unuurayaan weligood. Waxaa, look, last year waxaan maqlaya waxaa la siiyey funding oo ah, maalin hore idin sheegay, funding ah boqol maxaa 104 milyan mise 115 milyan oo solarka iyo greenka ah. Yeah, solarkii waa wixii jidadka kuu nuurinayay, lightkii ku siinaya freega ahaa, qoraxda ka imaanaysay. Greenkii waa geedihii. Geed hadduu imaado roobaa imaaday, roob hadduu imaado waxaa kuu baxaya xayawaanka wax cunayo, maxaa la dhihi jiray, geediha kuu baxaayo. You know what I mean? You need to think waxaaneti is not for free. Marka waxaan danaa noogu jirta annaka, everybodyna wuu soo qaatay, annakana tookadeena qaadanayna. Wixii dhulka isdhacaa isdhacaan, laakiin anima ka sheekeynaya qabiil kale iyo cid kale iyo gobol kale iyo land kale. Teena ka sheekeynaynaa. We gonna go meel kasta, waana soo qaadanayna lacagteena, $2 xataa ahaato. I don't care. Waa ka baxay, sorry.
Ha, may, maya, horta filinkaas oo dhan dee anu dadka qaarka waan bala yaabaa. Qof baa wuxuu ku leeyahay "Eg, waxaan laba reer baa ka shaqeeya." Way caddahay arrintaas, dad kale maaha Soomaaliyeed, waa labada maamuleed dhinacyada inaga xigaa. Labaduna farxadaada baa waxay ku tahay iyaga niyad jabkooda dilku ah. Saas laagteed markii waxaa la samaynayaa in mar kasta lagugu sameeyo wax macnihii qalbiga kaa xumaynaya, wax adiga muran ku gelinaya, wax dadkaaga kala qaybinaya baa lagala hadlayaa. Laakiin arrintu waxay ku gabagabaysan tahay waa halkanaad dhigtay. Xasan Sheikh jin ha ahaado, insi ha ahaado, dadka ugu xumaa, dadka ugu fiicnaado, waa madaxweynaha Soomaaliya weeye. Annaguna Soomaali baan nahay. Waxaa ku khasbana inaan la shaqayno, khasab bay nagu tahay, ma garata? Qof kastoo Soomaaliyan khasab bay ku tahay, ama jeclow ama necbow, ma garata? Marka
Okay, Xasan maxaa kala shaqeynaya? Ma fahmin. Xasan hadduu waxayna siinay waa okay, laakiin Xamar ma gaarin. Maxaa kala shaqeynayna Xamar? Ma fahmin.
Wada shaqaynta waa xor. Wada shaqayntu maaha inaad Xamar ka shaqaynaysiin, waa inaad dowladdiisu furan tihiin, hay'adihii kaaga imanayaan oo dhaqaale haddaad bajad xaq ugu leedahay uu kaaga imanayo, oo adiga aad tegaysid, oo ganacsigaa ku xidhan yahay, oo amniga aad ka wada shaqaynaysaan. Maaha inaad Xamar adiga ciidamo geysanaysid. Wada shaqayn macnaheedu waa inaad isku furan tihiin oo wax walba dee ka wada socotaan. Hadda aniga hadda waddankanaan jooga ama adiga waddankaa joogtay Yurub ku yaalla, dee ana hadda Jarmal baan joogaa. Jarmal waa federaal weeye, waa 16 gobol. Laakiin oo 16 gobol wey, 16 gobol, gobol walba isaa gaar isu maamula. Haddana waa gobol kasta xafiisyadii dowladda way ku yaalliin, booliskii federaalkaa jooga, nidaamka oo dhan baa dee ka shaqaynaya. Maaha inaad dee adigu gooni goosatay. Markaa wada shaqayntan aan kuleeyahay Xamar baan la shaqaynaa, waa taas weeye, waa isku xidhnaan weeye. Maaha inaad adigu Xamar ama ciidamo u dirasid ama wasaarada ka furanaysid, maaha, ma garata? Marka arrintu eeg intiiba marka waxaa laynooga dhigayaa in innagii baa la doonay in libaxyinta laynooga sheekeeyo. Aniga hadda weliba dadka aan aad ugu diido waa nimankaa walaalaheen oo kuu soo celceliya Xasan waa nin xun. Xasan shalay iyagaa keenay, iyagaa keenay, iyagaa doortay, iyagaa watay, madaxweynihii Soomaaliya ahaa. Maanta iguma qancin karo waa nin xun. Yaalko maanta haddaad dantaada ka dhex arki weydi, waa Allahaaga. Berrina kaa uu dantiisa ka dhex arki waayo unbu koonaya wuu xun yahay. Berri wuxuu kuu keeni doonaa mid adiga dhuunta ku qabta Oo isaga wacan markaas koonaya kanaa wacan. Waxaas markaa dee waa qayb xoogaa xawayaannimada ka mid ah. Laakiin anigu aragtida haysto waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya kuu doono ha noqdo, waa ku khasban tahay in wada shaqayna idin dhex marto.
Marka waxma la siiyey hadda isaguba Xasan?
Dee xataa haddaan waxna siin inagu yeeshaa maya adiga hal mid ka jawaab. Innaga Soomaali miyaan nahay mise Somalilander baan nahay Soomaaliya ka go'ay?
Soomaaliya nahay.
Dee Soomaali bes, Soomaali halkan laga xukumaa caalamku. Hadda madaxweynaheenu waxa ugu yar baan kuu soo qaadanayaa. Madaxweynaheenu soomuu maran Yurub? Yurub sooma maray? Soo Yurub ma iman?
Ha.
Muxuu ku soconayay? Baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya ku soconayay. Yaa siiye ogolaanshaha? Marka waxaa lagu qaabilaya inuu yahay Barasaab ka socda Soomaaliya, barasaab Soomaaliya ka socda.
Soomaali.
Xataa madaxweyne looma aqoon, barasaab ka socda Soomaaliya. Caalamku saas u aqoonsan yahay, ma garatay? Marka waa inta ugu yar. Ma socon kartid marka haddaad wadankii lagu aqoonsanaa diidid, ma shaqayn kartid. Marka eeg, wax waad diidi kartaa, ha, khaladaad wuu dhici karaa, wax waad ku qabsan kartaa, wax waad iskaga hor iman kartaa, ma taa ma diidano. Laakiin inaynu mar walba aynan ummad kale ahayn waa khasaba. Okay, ummaddii waxay leedahay hal caasimad iyo hal madaxweyne, labadu waa Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Laakiin iyagu labadiiba xaaraan kaaga dhigayaan oo waxay ku leeyihin wax xaaraan ha, waa xaaraan, ha, ma war xaaraan maaha, xaaraan maaha, xaaraan maaha, xaaraan maaha. Idinku idinka yahay xaaraan, idinkala si kale xaaraan idinkama dantiina ka weydeen. Aniguna maalintaan danteyda ka waayaan xaaraan ka dhigaya haddaan rabo. Laakiin anu hadda maamul cusub ba ahay, maamul hadda dhashay ba ahay, maamul intaasoo wax u baahan baana. Ma qaadi karo mucaaradad iyo dagaal. Maxaan ku dagaalama? Meel ba weli ma tegin. Ilmo dhashay oo shaqeeya weligeen maaragta ifiyay maaragta ifi way tagtay.
Ama horta
Ilmo caruur waa isku filanay cunugaagaa yar hadda ka waran haddaad tidhaahdid orod shaqayso oo noloshaada raadso?
Ya ma suurtoobayso, laakiin dhegeyso.
Hadda maamul hadda dhashay baan ahay, haddaan dowladdii ka go'doomo xaggee qabtaa marka dee
Maya, sabab hadda annaga iyo dowladda colaad haddana dhex taala maba jirtaba. Even annaga dowladda Soomaaliya hadda wax dhibaato aynu ka aragno ma jirto. Aqoonsiga aqoonsi dowladduna ma bixiso Soomaaliya, gobol Soomaaliya ka mida baynu
Xaggee horta meel inoogu diiday aqoonsiga?